Aan ku bilownay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukunno isugu jira ganaax iyo xadhi ku riday shaqaale ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo loo haystay lunsasho hanti dadweyne. Xukunkan ayaa daba socda xukun ay usbuucii hore ee maxkamaddu ku riday shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Wariyaha VOA-da Saynab Abuukar Maxamed ayaa warbixintan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale waxa ay maanta xukunno isugu jira xarig iyo ganaax ku xukuntay afar sargaal oo ka kala tirsanaa wasaaradaha warfaafinta, maaliyadda, kalluumaysiga ee maamulo shirkad ganacsi, kadib markii lagu helay eedeymo la xiriira musuq maasuq. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunadan ku kala riday agaasimihii maamulka iyo maaliyadda wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya, Guuleed Ibraahim Maxamed, oo maxkamaddu ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah iyo ganaax dhan $2,366. Maxkamaddu waxay mas-uulkan ku heshay in uu lunsaday, sida ay sheegtay, lacag dhan $137,907, waxayna amar ku bixisay in uu lacagtaasi ku soo celiyo khasnada dowladda. Sidoo kalena waxay ka mamnuucday in uu xafiis dambe oo dowladeed maamulo. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay sidoo kale 9 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $3,549 ku riday Cali Sheekh Doon Cabdi, oo ahaa madaxa hubinta xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka, ahna milkiilaha shirkad ganacsi oo lagu magacaabo Maamuus. Sidoo kale waxaa lagu amray in khasnada dowladda uu ku celiyo $58,555 oo ah lacagtii uu lunsaday, waxayna maxkamadda ka reebtay in uu shaqo dambe oo dowladeed qabto. Sidoo kale xisaabiye ka tirsanaa waaxda maaliyadda wasaaradda warfaafinta, Aweys Xasan Cumar, ayaa isaguna lagu xukumay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah iyo ganaax dhan $1,183, halka wiilkiisa Qadar Aweys Xasan, oo isaguna ahaa madaxa shirkadda Al-Xabiib, ay sidoo kale ay maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan $1,183. Waxayna dhammaantood mas-uuliyiintan la xukumay ay maxkamaddu sheegtay in uu u furan yahay racfaan ku siman muddo 30 maalmood ah. Garsooraha dacwadan ee xukunka riday, Cabdiraxmaan Saciid Sheekh, ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday saraakiishan.
Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiiska dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 258/2020-ka, eedaysane ka yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowladda federaalk Soomaaliya, Guuleed Maxamed Ibraahim. Waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacagta uu lunsaday oo dhan $137,907. Xukunkan waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne si waafaqsan qodobka 101 iyo qodobka 102 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiska labaad ee maxkamaddu ku dhawaaqayso uu eedaysane ka yahay Cali Sheekh Doon Cabdi, ahna mulkiilaha shirkadda Maamuus General Contracting and Service iyo madaxa hubinta Commitment Control ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacag dhan lacagta uu lunsaday oo dhan $58,505. Xukunkan waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiska saddexaad ee maxkamaddu ku dhawaaqaysaa waa kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 248, eedaysanayaal ka kala yihiin 1 Aweys Xasan Cumar iyo eedaysanaha labaad Khadar Aweys Xasan. Maxkamaddu waxay ku heshay eedaysanaha koowaad Aweys Xasan Cumar, waxay ku heshay qodobka 251 kudanaysa xafiis dowladeed, waxaana ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,525,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Eedaysanaha labaad Khadar Aweys Xasan maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 280 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,000,525 shilin Soomaali ah, una dhiganta 1,183.
Si kastoo ay ahaato, 24-kii bishan ayay ahayd markii sidan oo kale maxkamadda gobolka Banaadir ee xukunno ku riday mas-uuliyiin ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya kadib markii lagu helay musuq maasuq. Seynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.